بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأذكارتي بين كل حجرني quudka quluubta ahayd, quluubta sida loo quudinayo ayaynu arkaynay. Markaa kolba qayb ayaa adkaartaasi ay ka soo arooraysaa. Danina waxa weeyaan dikrigaas, adkaartaasina waa ilaa 260 adkaarta ka mid ah ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Aqoonta midna caqligay dhisaysaa iyo maskaxda, midna qalbigay dhisaysaa. Markaa dhismihii qalbiga iyo ruuxda. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda tashahud. Markaa taxiyaadku dhammaado, salligii nebiga lagu salliyayay siiqooyinkii ugu fadliga badnaa ee waaridka ahaa ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahayow Muxamed u naxariiso oo naxariisii, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisa, oo aalkana waa la garanayaa oo ataynu hore uga soo hadlaynay. Kamaa sallayta, sidii aad Ilaahw naxariistaada u siisay, calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiim, iyo Nebi Ibraahim aalkiisii, dadkii waa wanaagsanaa fiicnaa. Innaka xamiidun, mid la mahadiye baa tahay, majiidun, oo ammaan iyo wanaag leh. Allaahumma Ilaahayow baarik calaa Muxamed, Nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisiina barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo aalkiisii sidaad u barakaysay. Innaka xamiidun majiid, ammaan iyo mahad baadaa leh. Taasi waa siiqo. Markaa waxaad arkaysaa labadubay soo noqonayaan, Maxamed iyo aalkiisa, Ibraahim iyo aalkiisa. Innaka xamiidun majiid baa halka hore la socota, halka dambena innaka xamiidun majiid, si siiqooyinka ta aad qaadanaysa aad u ilaaliso. Allahuma salli, ti kalena waxa weeye allaahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aswaajihi wa duriyatih kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wa calaa aswaajihi wa duriyatih kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waxaa soo kordhay markaa ooryihii nebiga iyo duriyaddiisii. Ilaahu Maxamed barakee iyo ooryihiisa. Maxamed, Ilaahu naxariistaada si Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa, sidii aad ugu naxariisatay Nebi Ibraahim aalkiisii. Marka Ibraahim halkan kuma jira, calaa aali Ibraahim baa ku jira, wadda isagiina uu soo gelayo. Maxamed iyo Nebi Maxamed iyo aswaajtiisa iyo ubadkiisa Ilaahayow u barakee sidaad Nebi Ibraahim aalkiisii u barakaysay. Marka halka lafdul aal ayaa ku jira oo aanu ku jirin Ibraahim keligii. Innaka xamiidun majiidna halka u dambaysunbay ku jirtaa. Marka labadaa siiqo midunbaad qaadan karaysaa, oo midna ay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, waa ta dambe. Ta horena waxa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, tii aad qaadataaba way kugu filanta. Markii asxaabtu ay nabiga ku yidhahaan calayhi salaatu wasalaam, sida lagu salaamaya garanoo ataxiyaadkay ku jirta, sidee salligaagu uu noqonayaa? Siiqadan uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa waa ta ugu fadli badan. Adducaau bacda atashahud alakhiiri qabla salaam, waa ducadii la akhriyay ataxiyaadka dambe intaan la salaamo naqsanin ka hor, qabla salaam, intaanad salaamtii salaamo naqsanin, salaaddii aanad ka bixin, ase ataxiyaadkii ku dhammaaday. Ducooyinkan faraha badan baa la akhriyaya, ha degdegine, bal qayb un ka xafidoo ka qaado. Waa ducaa mustajaaba, adducaa dubura salawaat. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha dabadooda in la ducaysto. Halkan innagu had iyo jeer marka salaada laga baxo, imaamka la sugo intuu duco dheer akhriyo, alfaatixa inuu idhaahdo, halka lagu akhriyayaa waxa weeye ataxiyaadka. Markaad dhammayso ducooyinkanaad xafidaysa, akhriyaysa, gaabkiibay kugu buuxinaysaa. Markaa cid kaleba ka sugi maysida, waa kuwa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii la akhriyayay ataxiyaadka aakhirkiisa salaaddu markay dhammaato.
Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Qabriguna cadaab buu leeyahay, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min cadaabi jahannam, iyo naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnada noloshu way noocyo badantay, laakiin diin la'aanta ugu daran. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, geerida fitnadeeda iyo nolosha fitnadeeda. Marka haddii uu qofku diintii ka xumaato ama balaaya ay ku habsato diinta ka fitnaysa, ama gaal ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama adduunye ha ahaado, noloshiibuu ku fitnoobay qofkaas. Fitnada dee geeriduna waa cadaab iyo khaatuma xuma. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, ka masiixee wareega dajaalka ah ee xaqdaboolka ah, Ilaahay fitnadiisaanu kaa magan gala. Ilaa inuu ku soo gaadhayo in kale warkama hayside. Ducadaasi markaa taxiyaadka dabadiisa la akhriyaya. Saxiixaynkana way ku sugantahay, Bukhaari iyo Muslim. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaali waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Intii horaa soo noqotay. Allaahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqrab baa soo korodhay. Ilaah waxaan kaa magan galay oon kaa dayrtay oon adiga kaaga uruuray min alma'tham, dembiga, waalmaqram iyo daynta. Bal ka warran qofka shaqadiisuba labadaata, qofka shaqadiisu dembina ay tahay, daynna ay tahay. Daynna baanankunbuu ka urursadaa ribowigaah, macaasidaana uu dhex dabaalanayaa uun, oo noloshiisaba wuxuu u qabaa macsiyada in lagu raaxaysto. Waa sida dadka diinla'aantu. Marka dambe qofkii isaga oo soconaya ayuu sillanaanayaa, meel looga yimina ma garanayo. Dee waa labadanuu Ilaahay ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dembigana ha yaryaraysanin, ha odhan wallahi kan waad ka toobadkeen ama waa iska saqiiro. Deyntana ha yaraysan. Qofka shahiidkaa wax walba waa laga dhaafayaa buu nebigu, deynta mooyaane. Qofku markuu dhinto darajadiisii ma gaadhayo ilaa deynta laga bixiyo. Markaa dumadaadu ha safaysnaato, waxaa doontaba aad qabtide, dadkaaga daynla'aan ku dhex joog. Arrin aad u muhiima weeye. Qofkaasi qowl buu yeelanayaa, ballan buu yeelanayaa. Markii Caaisha ay weydiisay tirta in badan baad Ilaahay deynta ka mangasho, haa buu. Qofku intuu ballan qaadaabuu ka baxayaa. Markuu dayn le yar sug, yar sug, 2 cisho kadib buu odhanaya, marka dambena 4 cisho kadib, saasuumuu ku wadaya. Laga yaabaa isagoo salaaddii ka soo baxay inuu ballantaa sheego beenta ah, war buu sheegayaa, been buu ka dhigayaa. Marka khatar wey. Iminka adduunyada waxay isku dayaan gaaladu, addoonsigii berigii hore way beddeleen. Addoonsiga dayntaa socda casriga, addoonsiga dayntaa la ydhaa, shucuubtooday ku addoonsadaan oo dowladdu dadka waxay ku haysataa dayntaa. Adduunyadana kay doonayaan inay gumaystaan waxay dhahaan lacagun baanu ku amaahinaynaa. Kaydhaa mee naga daa, isaga laftiisa way qabsanayaan. Maxaad u diidaysaa bay ku odhanayaan daynta qaado, leanna inay isticbaadsadaan bay rabaan. Marka iska ilaaliya daynta, aad bay khatar badantay. Hadday riba la socotana dee hadalkeeda badda. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftaydii waan ku gardarooday gardarro aad u badan, waan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembina ma dhaafa adiga mooyaane. Reerkayguna iga dhaafi maayo, dowladdayduna iga dhaafi mayso, Ilaahw saaxiibkayguna iga dhaafi maayo dembiga waxa la idhaah. Fakfir lii makfiratan min cindik, Ilaahow ii dhaaf dhaafitaan adiga kaa yimi. Waxa Ilaahay ka yimina wax weyn weeye. Warxamnii, ii naxariisa, innaka anta alghafuur raxiim, aduu waxaa tahay mid dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinkii la akhriyay. Marka Ilaahay maxaynu barinay? Waxaad Ilaahay baryaysaa intood qiratay gefkaagii dembi dhaaf iyo naxariis. Allaahuma kfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, wixii aan horumariyey, wamaa akhartu, iyo waxaan dibdhigeen samayn doono. Ama dadka qaarkood baad bartay oo markaasaa markaad dhimatay kaa daba samaynaya oo kaaga dayanaya. Wamaa akhartu labadaa macnuu leeyahy. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa shay anta adigu aclamu bihi, aad iga ogi badan tahay, minii aniga. Dunuub badanoo waxaa jira adigu aad iga xoogaalsantay. Anta almuqadimu, adigaa horu mariya qofka khayrka leh, wa anta almu'akhiru, adigaa dib rida ka hadhayana. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahu adiga mooyaane. Sidaasaa Ilaahay loo baraya, loo ammaanaya. Afgarashadii Ilaahay wey. Markaad doonaysa Ilaahay inaad afgarato, ammaantan iyo ereyadan sirta xambaarsan baad odhanaysa, kolkaasuu ku ajiibaya. Allaahumma acinnii, Ilaahay igu kaalmee oo igu garabgal, calaa dikrik, inaan adiga ku xuso, Ilaa Ilaahay inuu kugu saaciido diintiisa iyo dikrigiisa iyo cilmigiisa wax weyn weeye. Hadduu ku garab geli kari waana laa takuunu daakiran bal takuunu haafilan. Haafil buu qofkii noqonayaa, daakir ma noqon karayo. Wa shukrika, mahadnaqaaga Ilaahay igu saaci. Wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa saddex arrimooda waaweyn. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Mucaad haylaamu saddexda arrimood: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba dabadeeda, salaadaha dabadooda. A'immada qaarkood xagga horey ka dhigaan, laakiin waa xagga dambe. Salaadaha markaad ka baxda adkaartii aad akhriyaysa wey, halkana ataxiyaadkiina waa lagu akhriyaya. Ilaahayow waxaad igu garab gashaa dikrigaaga, shukriga aan kugu mahadnaqayo, cibaadadaada wanaagsan. Ducooyinkii ataxiyaadka marka la dhammeeyo la akhriyaya, ataxiyaadka dambe, ka hore maaha. Ka hore marka nebiga lagu salliya waa la kacaya. Markaad isaga dhammayseed nebiga ku salliso sala allahu calayhi wasalam waad kacaysa, laakiin ataxiyaadka la dheeraynaya waa ka dambe. Allaahuma innii acuudu bika min albukhl, ilaahu bakhaylnimadan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubn, fulaynimadan kaa magan galay. Labadaas way isku xigaan. Bakhayl kastaa waa fulay, fulay kastaana waa bakhayl. Haddii uu qofku yahay bakhayl, fulay buu iska noqonaya, leannahu maalkiibuu ku dhici kari laayay. Intuu jeebka ka soo saaro uu ka yaro baqbaqaya. Markuu islaa soo qabo wuu baqanaya, haddana wuxuu soranaya soo qabo wuu baqanaya. Marka dambe wuxuu odhanaya bala ku dhacda, iskaba daaba, ha iskaga jirta meesheeda, halkeeda ha iskaga jirta, iska daaba, waxbaa ka soo saarina, hawl baaba kaala kulanta, jeebkeeda ha iskaga jira bule. Jubnigu waa fulaynimadiioo dee waxa weeye qofka la yidhaahdo fulaygu waa qof quurila naftii, naftiibuu quuri la'yahay. Qofkan kalena maalkiibuu quuri la'yahay. Waa laba bakhaylu. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardali alcumr, cumriga kiisa liita. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi buu Ilahay. Qofka cimrigiisa aan dheereeyo waan isku celin, wuu gaaban doonaa, wuu yaryaraan. Marka cilmi cimriga kiisa xumi dee waa ka sacsaca iyo asaasaqa uu qofkii noqonayo ee markaa dadku ay ku qosqoslaan ee waxba aanu kala garanayn. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Dadka waxaa dhinacyo fara badan baa qofka fitnadu ay kaga timaadaa: fitnadii shaydaanka, tii nafta, tii cadowga, tii shahawaadka, tii maalka, tii ubadka, tii awlaadda, wax badan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Cadaabalqabrigu in badan wuxuu ka yimaadaa dadkoo la isku diro, namiimiyanimada iyo naarafuufnimada iyo kaadidoon la iska hagaajin, inaad biyo raaciso ama aanad biyaba marin inaad iska silaaqsato. Waa kii nebigu soo maray laba xabaalood oo la cadaabayo, oo midna waxa lagu cadaabayay namiimiyu ahaa, dadku isku diri jireen, midina kaadidaanu iska hagaajin jiray. Markaa cadaabalqabriguna wuu jiraa. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naar baa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay ku hurgufaya. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamahana cadaabkii weynaabaa u dambeeya. Marka cadaabkaa weyne qiyaamaha mid ka horreeya uu Ilaahay sheegay oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu hurgufayo, waa cadaabalqabrigay ku fasireen culamaadu tafsiir. Allaahuma innii asaluka, waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa aljanna, jannadaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika min annaar, Ilaahu naartaan kaa magan galaya. Marka dadkii iyo duunyadii iyo xoolihii iyo wixii ma badna, waa dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno iyo cadaab Ilaahay laga magan galayo. Bal ducooyinka nabiga hadda u fiirso. Allaahumma Ilaahayow, bicilmika alghayb, ogaanshaha aad waxa maqan ogta, wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodda aad khalqigaaga u leedahay daraaddeed, adigoo wax walba og, adigoo cid walba awoodu leh, taa daraaddeed axyinii inoolee, maa kaanat ilxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran limidii wanaagsan. Ilaahayow waxaad ogtahay wax wala maqan, waxaad awood u leedahay khalqigaaga o dhan oo adaa abuura ah. Ilaahayow waxaad inoolee, axyini inoolee, maa calimta alxayaata khayran lii, inta aad og tahay noloshu inay i fiicantay. Wa tawafanii, adduunyada iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, marka aad og tahay inay ii fiican tahay geeridu. Marka geerida in la tamaniye maaha oo tidhaahda Ilaahay u idil, markaasoo quraa la tamaniyi karaa. Markaas ducadaa la akhriyayo ee aanay noloshuba kuu fiicnayn. Allaahuma innii asaluka, Ilaahayow waxa aan Su'aalayaa oo dee maalan goortay geeridu ku fiican tahay waxa weeye marka diintu kaa lumayso, diintu ay kaa fitnoobayso, qofkuba uu gaaloobayaba, markaa raasamaalkiibaa ka lumaya. Ilaahu intaan raasamaalku iga lumin ifka iga kaxe. Allaahuma innii asaluka khashyatak, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa cabsado cabsidaada. Khashyataka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuuli. Cabsida aan anugu kaa cabsanayo ma aha inuu Ilaahay addoonkiisa ka cabsanayo, laakiin waxa weeye cabsida uu addoonku Ilaahiisa ka cabsanayo ayaan ku weydiisanayaa. Fi lghaybi washahaada, maqnaashaha iyo muuqaalkaba. Waa ereyo badanoo duco waxaa ku jira macnahooda adagii. Fi lghaybi washahaada, wixii maqan iyo waxa muuqdaba inaan kaaga cabsado. Waxyaabaha qaarkoodoo waxaa jira maqan oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato, waxyaabaha qaarkoodoo kuu muuqda oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato. Dadka qaarkood baa marka ay kaa maqan yihiin, ama arrimaha qaarkood baa markay kaa maqan yihiin dadka qaarkood ku dhiiradaan, ama ay xantaan, ama ay xaqiraan, ama ay dulmiyaan. Markaa inaad Ilaahay kaga cabsataa buu mudan yahay waxaa kaa maqani oo aanad ku xadgudbin. Waxyaaba marka uu qofku arko aanu Ilaahay kaga cabsanaynine uu hunguranayaa jira, hadday tahay xaaraan iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay sine iyo waxaasoo dhan waa wax muuqda oo qofkii inuu Ilaahay kaga cabsado ay tuu ka joogsado. Wixii maqanna Ilaahay waan kaaga cabsado, wixii muuqdana aan kaaga cabsado. Labadaasay ku fasiray. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa kelimat alxaq, xaqa inaan ku dhawaaqo fi ridaa waalghadab, raalli noqosho iyo cadhaba. Fi ridaa waalghadab, markaan raalli ahay iyo markaan cadho aan cadhaysanahay, labada jeerba Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaanan xaqa ka habranin oo aanan ka joogsanin aan ku dhawaaqo. Mar waxaa jira qofku uu cadhoodo xaqii uu ka baydho, darjiidho. Mar waxaa jira intuu mafsuudu raalli noqduu kala badbato xaqa uu ka tanaasulo. Ilaahay labadaba igu ege insaanka Ilaahay isagaa yaqaano ducada nabiga u laqimay calayhi salaatu wasalaam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alqasda, inaan dhexdhexaysto fi lghinaa waalfaqri, qaninimada iyo faqriga. Markaan qani ahay inaan dhexdhexaad u socdo, markaan faqiir ahay inaan dhexdhexaadka ogaado. Dadka qaarkood buu faqrigu waalaa gaalooba ama Ilaahay u caasiya ama idhaahda imika bal iska cunuun, iska qaada uun, iska yeeluun. Dadka qaarkoodna qaninimada ayaa waasho oo wuxuu idhaahdaa wax miyir qabo haddaad aragto oo dhan walba xumaanta wuu ridaa. Markaa Ilaahayow miyirka igu soo celiyo ee hagaaji. Wa asaluka alqasda fi alghinaa waalfaqr. Wa asaluka naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaan baan Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaahay baa nicmada haya, nicmada dadka, nicmada dunyada, ta caafimaadka, ta amniga, ta diinta, wax walba. Ilaahw nicmadu aana iga dhammaanina ii badi. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, ilqabowsi, laa tanqadicu, aan kala go'ayn. Ilaahw ishaydu iyo abaaraysan yaanay omos gelin, waxay ku doogsan lahayd Ilaahay isii. Dad iyo dal iyo diin iyo duunyo iyo camal, wax walba waxay ishu ku nasanayso eenan ka naxaynayn ka warwarayn. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ummadda muslimiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay ku ducaystaan ubadka iyaga iyo oryahayagaba Ilaah nooga dhig dar wanaagsan oo diin loo ishogo ay ku qabowsato. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa alridaa bacda alqadaa, alridaa inaan raalli noqdo bacda alqadaa, markaad go'aan gaadho. Inama asabru cinda sadmati luulaa buu nabigu. Jugta u horraysa balaayadu markay kugu dhacda Ilaahay kuu qadaro, markiiba sabir oo raalli noqo, haddii kale ajri heli mayse. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi bacda almowt, barda alcaysh, nolol qabow, bacda almowt, geeri dabadeed. Qofka ama kaba kulul iyo koofiyad naara loo geliyaa oo kalax naara laga waraabiyaa, ama Ilaahay beeru uga dhiga. Qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada, ama waa bohol ka mida boholaha naarta, nacuudu billaahi minhu. Marka bard alcaysh, nolol qabow. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa ladata nadar, eegma macaan, ilaa wejika, wejigaaga aan eego. Oo addoonkii inuu wejiga Ilaahay eegaa waa midu macaanoo wax weyn ahoo jannadaba uga sii wanaagsan. Ilaaha wejigaaga aanu eegna qiyaamo. Washawqa baan ku weydiisanayaa inaan u jibboodo ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Qofka la kulanka Ilaahay aakhira uu la kulmaya u jibbaysana jecela u hanqaltaagayaa iimaan buu leeyahy. Fii kayri daraa'a mudira, dhibaato wax dhibta la'aanteed. Fii kayri daraa'a, dhibaato mudiratin, wax dhibaysa la'aanteed.
Walaa fitnatin mudilla, fitna wax luminaysa la'aanteed. Ilaahayow marka aan jibbaysnahay, jibbadaasi aanay dhibna ila marin, fitna ilumisana aanay ila marin, jibbe hagaagsan Ilaahayow oo aan khayr u jibbaysnahay wejigaaga inaan eego maalinta qiyaamoon helo iyo jacaylkaa Ilaahayow aan fitnada lahayn isii. Allaahumma Ilaahayow rabbanaa allaahumma Ilaahayow zayinnaa biziinati aliimaan, Ilaah waxaad nagu qurxisaa iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa naga yeel hudaatan kuwo hanuunsan muhtadiina oo hudaatan muhtadiin, kuwo wax hanuuniye oo iyaguna hanuunsan, hudaatan kuwo hanuuniyo muhtadiina hanuunsan, annana aanu hanuunsanaana dadkana aanu hanuuninno. Iimaankuna waxbuu qurxiyaa, macsiyaduna waxbay fool xumaysaa. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Sidaasi baa iyadana lagu ducaysanaya. Waa xadiid saxiixa, waxa wariyey Axmed, Nasaa'i, waana saxiix. Bal waxa duca ka dhacay eega taxiyaadka dabadiisa, diin iyo dunyo iyo dadba qofka Ilaahay wixii wanaagsan buu weydiisanaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa yaa Allah, biannaka adugu halkaa dambu markaa mas-uulkii halkaa dambu ku dhacaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii dunuubi, halkaa dambe wey, innaka anta alghafuuru raxiim. Marka intan kale waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, wuxuu leeyahay loo qirayo. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa yaa Allah, biannaka adigu alwaaxid alaxad assamad, waaxid baa tahay keliya oo samad ahoo isaga un arrimaha loola qasto oon cidba u baahanin, lam yalid waxba dhalin, walam yuulad waxna loo dhalin, walam yakun lahu umana ahaanin kufuwan wax u dheeg, kufuwan mid u dhigma axadun cidna cid u dhigmi karayso Ilaahay la midii ma jirto. Waxaan ku weydiisanayaa haddaba an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dunuubtayda, maadaama intaasoo sifa iyo ammaana aad leedahood awooddaad leedahay, Ilaahay dunuubtayda ii dhaaf, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adaa dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinka. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, bianna laka adiga waxa kuu sugnaaday alxamda, mahad. Xagga dambe iyadana jawaabti as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar baa soo socota. Waxaan ku weydiisanayaa janna, waxaan kaa magan gelayaa naar. Sababtuna waxa weeye bianna laka alxamda, mahad baad leedahay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, waxdaka keligaa wey, laa shariika lak, cid ku helisaa ma jirto kugu lamaanay. Almannaan, kii addoommaha u gallad sheegtaa tahay, wixii uu siiyey ugu gallad sheegta, xaqna waad u leedahay. Yaa badiica asamaawaati walard, Ilaaha samooyinka iyo dhulka badcayow bilaabay, soo ammaamuday, meella ka eegan, bilaa naqshad ayuu bilaabay, siduu doonayay ku timi. Yaa daljalaali, ilaahii weynaanta u saaxiibka ahaayow, waalikraam iyo wanaag, weynaan iyo wanaagba adaa leh. Yaa xayu, kii noloshiisu ay daa'imka ahaydow, yaa qayuum, kii habaynaya wax walba ee hagaajinaya. Innii asaluka aljannata, jannaan ku weydiistay, waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magan galay. Labadaasumaa ugu dara xawla haatayni nudandin. Labada arrimood baa markaa midna aynu Ilaahay baryaynaa, midna aynu ka cararayno. Ducooyinkii baynu weli wadnaa. Taxiyaadka dambe markaad dhammayso aad akhriyaysa. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan, biannii ashhadu, anigu dee waxa aan qirayaa, annaka adigu anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa mafcuulkii halka ama mas'uulkii la weydiisanayay waa maxduuf weeye. Allaahuma innii asaluka alkhayra kullah ama asaluka aljannata waacuudu bika min annaar, jannadaasaan ku weydiisto, naartaasaan kaa magangalay. Intaasu awoodood baad ile leedahay. Marka adkaartaa haddii aad wada akhridoo dee aana degdegaynin oo aad cibaadadii ku degantayna way fiicanta, haddaad qayb qaadatana waa fiicanta. Aladkaaru bacda salaami min asalaa, bacda salaami min asalaa, salaadii markii aynu ka baxnay la iska kici maayo, la faranfardayn maayo, gacan haadiska shaydaanku halkaa albaabka uu ka gacan haadinayo la ajiibi maayo, laakiin dhidibadaad aasanaysaa ilaa intaad ka boganayso dikrigan mashruuca ah oo isaguna qurxinaya oo dhalaalinaya oo dhammaystiraya cibaadadii aad gudatay. Astaqfirullah, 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 saddex jeer baad eraygaa odhanaysa. Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya saddex.
Hadda qofkii salaad baabu ka soo baxay, khayrun baabuu wadayba, haddana istikfaar ku dhawaaq baa layidhi. Sababtu waxa weeye salaadda sidii ugu habboonayd umaynaan tukan dee. Markanaad Ilaahay caabudayso waxay tahay inaad u caabuddo ka'annaka taraahu, sidii aad arkaysoo kale. Sidaana uma caabudnee dee waa baydhbaydhnaa oo hareerahaynu eegeegnaa oo qalbigiibaa safaraa oo maqano joogaa ka dhaca. Marka sidii aad mudnayd kuumaanaan caabudinoo kaamaanaan cabsanine, astakfirullah, astakfirullah, iska kaaya dhaaf Ilaahay. Allaahuma anta asalaam, Ilaahu adiga ceeb oo dhan ka nabadgalay. Assalaam, uu ka nabadgalay xumaan oo dhan. Wa minka asalaam, nabadgelyana xaggaagay ka timaada, awliyadaada adiga inkaaraha iyo cadaabka iyo dhibka ka nabadgeliya. Tabaarakta, tacaalayt, waad ka sarraysaa xumaan oo dhan, waanaad barako badantay. Yaa daljalaali walikraam, Ilaaha weynaan iyo wanaag iskala how. Adkaartii waa markii waa wardigii la akhriyayay salaada markii laga baxay kadib. Laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayt, Ilaahay ciddiidi karaysaa ma jirto waxaad bixiso. Walaa mucdiya limaa manact, waxaad diiddayna cidi ma furi karto, ma bixin karto. Walaa yanfacu ma taraya daljaddi, qofka maalka leh ama sharafta leh, minka xaggaaga aljad, maalkiisa iyo sharaftiisu waxba kama taraya. Kol hadduu Ilaahay addoonkaa isagaa maaguu doono, wixii dadkiisa iyo dunyadiisa iyo sharaftiisu ma difaaco. Taana waa la akhriyaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ilaa iyaah. Intaa horeynu soo macnayn. Lahu nicma, Ilaahay keligii baa nicmo leh. Walahu lfadl, dheeraadna isagaa leh. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsanna isagaa leh. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin, cibaadadaanu saafi yeelaynaa. Mukhlisiina lahu ddiin, cibaadada ayaanu gooni uga dhigaynaa iyo baryada. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diideen. Gaalku wax diin leh iyo wax diin Ilaahay gooni uga dhiga midna ma ogola, uu ka xanaaqaya, weligiiba ha xanaaqo. Aduun baanu ku raaligelinaynaa, gaal raaligelin mayno. Waa duco kale iyana. Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Markaas waa la isku qabanaya. Laba siyoodba way badan yihin, laba siyoodba way bannaanyina, waa la ogolyahay. 99-kan in aad marna subxaan Allahida tiriso, marna walxamdu lilaah, marna wallaahu akbar, oo aad markaa kala kaxayso, waanaad isku qaban kartaa sida halkan riwaayadan isugu qabatay. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, mar keliyaad ka tirisa. Marka saddexdaasoo isku qabada unbaa dee 33 jeer odhan. Waa 33 jeeroo saddex lagu dhufto waa 99. 33 wataa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Dee iyadoo ereyadana la fahmi karayo, qofka ku dhegaysanaya waa inuu fahmi karayo. Dadka qaarkood baa markay had iyo jeer tasbiixsanayaan aad moodaysaa inuu us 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 leeyahy. Dikriga in lagu ciyaaro maaha. Subxaana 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 ayuu oranaya. Marka ciyaar bay ogaanaysa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waana midigta, bidixda laguma tasbiixsanayo. Tasbiixduna nuur bay leedaho, faraha lagu wadaya. Culimada qaarkood waxay sheegaan haddaad tusbax isticmaalayso kuwan gaagaaban ha isticmaalina, wardiga aad u fara badana boqolaalka iyo kumanka kumanyaalka iyo ayaa subxada la isticmaali karaa bay yidhahdaan. Tusbaxa qayb ka mida qolyaha banneeya, laakiin adkaartan iska koobkooban oo dhan faraha lagu tirinaya. Hunna mas'uulaatun mustandaqaat, waa laga hadlinayaa qiyaamaha, waanay ku markhaati kacaya. Inaad isku qabato, inaad kala kaxayso. Marka aad 100-ka dhammaynaysana waxaad leedahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 baa kuu buuxsamay, 100 ayaad dhammaystirtay. Waxaad akhriyaysaa qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Mucawidaat baa laysku idhaa. Intaa dee tafsiirkooda waxaad ka raadsanaysaa cajaladaha tafsiirka. Markaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwallah, saddexdaa suuradood ee Qur'aanka u dambeeyu ku dhammaado Mucawidaad baa la isku idhaa. Waa bacda kulli salaat, salaad walba dabadeeda ayaad akhriyaysa, waanay sugnaatay riwaayadaas. Waxaa kaloo kusii xiga aayatulkursiy, aayadda u fadli badan qur'aanka oo dhan marka la isku wada daro, 6236-ka aayadood ee qur'aanka marka la isku wada daro, waa aayadda u fadli badan aayatulkursiy. Waa aayadda shaydaanku uu sheegay meesha lagu akhriyo inaanu soo geli karayn, shaydaankii Abi Hureyre u sheegay. Nebiguna markii Abi Hureyre weydiiyey wuxuuhi waa runtii, sida kale beenaal uu yahay, laakiin arrintaa uu ku sheegay waa run weyn. Marka haddaad kursida ilowdo, shaydaankoo orinaya ayaa isa soo dhex taagaya aqalka. Haddii kale oo aad kursida aad badisood akhridana, gantaalaad ku riday u hakaday. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, 10 jumlay u googo'anta, iyadana waa la akhriyayaa. Waa saddexdaa suuradood iyo aayadkulkursi, waa caqiba kulli salaa, salaad walba dabadeeda. Riwaayadaasi iyaduna waa saxiix in salaad walba dabadeeda aayad kursi aad akhrido. Adkaarta la akhriyaya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 10 jeer bacda salaati almagribi waasubx. Waa adkaarta halkaa kugu dhajisa inteeda badani. Waa salaada subax iyo salaada casar dabadooda, salaada maqrib, cafwan, salaada maqrib, waa labada fidcawn ee shayaadiinta iyo aafaadku ay orinayaan baa loo sii adkaysanaya, rakibaaddaa loo sii cuslaynaya. 10 jeer baad ku akhriyaysa, 10 maraat, 10 jeer baa maqribka dabadiisa iyo subaxa dabadiisa la akhriyayaa dikrigaa. Allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabbalan. Dikrigaa isagana waa la akhriyayaa bacda salaami min salaati alfajr. Isagu wuxuu u gaar yahay salaada subax kadib wardiga la akhriyayo. Allaahuma innii asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi i anfaca. Haddii cilmigu aanu qofka anfacaynin, waxa uu waa eedunbuu qaatay oo qofka jaahilkaa wuu ka dembi badan yahay. Wa risqan dayiban, iyo arsaaqad xalaala, ilaa haddaad xaaraan cuurato balaaad cuuratee. Wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalay iyo cibaado la aqbalay. Haddii cilmigu kaa xumaado, arsaaqaduna kaa xumaato, camalkuna kaa xumaado iyo cibaadadu, raasamaal ma haysidood khasaarta. Isaguna waa riwaayadaasina waa sugan tahay. Waaya, intaas markaa waa salaadii. Bal salaaddii waxa adkaar la socota eg. Looma baahna salaad qarax, laakiin salaada loo baahan yahay waa salaad koosaar iyo iidaan leh oo dhalaalaysa oo muuqaal fiican leh. Waxaasoo adkaara baa lagu lifaaqaya. Marka qofka intanoo adkaara lihi waa shakhsi Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, Ilaahay xusuusan, Ilaahay qalbigiisa ku weyn, cibaadadii u dadaalaya. Waa ducooyinku nebigu akhriyay ama dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Ducaau salaati alistikhaara, salaada la yidhaahdo salaatu listikhaara waa duca ay wadato. Marka ducadan waxaa la akhriyayaa markaad salaada ka baxdo, ee salaada dhexdeeda laguma akhriyayo, sida aynu arki doonno halka dambe. Salaaduna waa sunnee, faral ma ah. Istikhaara siintiiyo ta'du waa tusama adalabiyataan, doonitaan bay siintiiyo ta'du sheegayaan. Istifcaalkaasi macnaheedu waxa weeye tadlubu min Allaahi alkhayr, Ilaahay baad khayr weydiisanaysa. Qofku markuu arrimaha masiiriga ee muhiimkaa ku tallaabsanayo, waxaa la doonayaa Ilaahayna inuu istikhaaro weydiisto, idhaa Ilaahay uma dooran karaa, ii dooro ka khayr kale waafaji. Marka xagga addoommahana ay noqotona istishaara, uu iyagana talo weydiisto. Ila Ilaahay waxa uu yidhi washaawirhum fi lamr, nebigaabaa la yidhi dadka la tasho, wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiinta arrimuha dhexdooda bay ka tashadaan. Markaa qofkii hadduu labadaa ku tallaabsado ma guuldarraysanayo biidni illaahi tacaala. Salaatul istikhaara ayaa markaa xadiidku israacinaya ducadii.
Qaala Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhuma, wuxuu leeyahay Jaabir: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, wuxuu na bari jiray ducadan istikhaarada laydhaa iyo salaatu istikhaara, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suuradda qur'aankaa siduu noo baruu ducadana noo barayay. Macnaheedu waxa weeyaan muhiimad iyo miisaan iyo mudnaan buu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu asxaabigu ka warramayo may sahlanayn wey arrinkeedu. Mar hadduu sida qur-aanka noo barayey, dee waxay ahayd miduu nebigu ku dadaali jiray. Kaana sidaasuu markaas ayuu noo barayay. Yaquulu, wuxuu odhanayay markaa nebigu: idaa hama axadukum bilamri, midkiin markuu arrin doono, maaha inaad dhex gasho, inaad qof guursataabaad doonto, inaad qof la shuraakowdo, inaad meel ka shaqayso, inaad meel u guurto, waa arrin muhiima uun, inaad cid wax ka barato, arrin muhiima buu doonay qofki. Falyarkac rakcatayn min hayri alfariida, laba ragcadood oon faral ahayn ha tukado, laba ragcadoodoo sunno ah. Uma liyaqul, dabeetana ha akhriya ducada. Halka laga faa'iidaysanaya ducadan in la akhriyayo salaada dabadeeda waxa weeye ereyga umma. Markuu labadii ragcadood tukaday, umma kadib, uma haadihi tufiidu tartiiba maca ataraakhi, laba shay oo iskala dambeeyay muujinaysaa oo isdaba yaalla. Markuu labadii ragcadood dhammeeyo ha akhriyo ducadan. Allaahumma innii astakhiruka bicilmik, Ilaahayow khayr baan ku weydiistay maadaamaad cilmi leedood wax walba ogtay. Wa astaqdiruka biqudratik, awood baan ku weydiistay inaad arrinkan ii siisa awood maadaamaad leedahoo tahay kii wax walba karayay. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan wax kaa weydiistay. Fa innaka taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anugu wax ma karo. Ilaahay wax walba waad kartaa, waxba kuguma adkaadan, laakiin anu miskiin yar baana waxba karin. Wa taclamu walaa aclam, Ilaahay wax walba waad ogtay, laakiin anu waxba ma ogin. Wa anta callaamu lghuyuub, Ilaahay waxa maqan oo dhan waad ogtay. Allaahumma Ilaahayow in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra, arrinkaasi, wa yusamii xaajatu, xaajadiisuu magacaabaya. Ducadan haddaad af carabi ku akhriyayso, arrinkan af Soomaali ku sheeg. Waxyaabaha aynu soo tirinayne tallaabooyinkeed qaadayso midkaad doonaysa magacow. Arrinkaa hebele noocaasi khayrun lii, hadduu ii wanaagsan yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, diintayda iyo macaashkaygaoo noloshaydan adduunyada iyo cidhibtayda aakhiro, diintayda iyo duunyadayda iyo aakhiradayda intaaba hadduu ii fiican yahay. Aw amase qaala, wuxuu nebigu yidhi, caajilihi wa aajilihi, caajilihi arrinkayga soo degdegayo adduunyada ah, iyo wa aajilihi kiisa dambeeya aakhiro ah, adduun iyo aakhiraba arrinkaasi Ilaahayow hadduu ii wanaagsan yahay, faqdurhu lii, ii qorsheeyo, ii qadaro, wayasirhu lii, ii fudaydi sidii aan u fali lahaa, aan u fulin lahaa, uma baarik lii fiihi, iina barakee. Arrinka Ilaahay ii waafaji oo ii fududee oo ii barakee. Barakadoon baynu. Wain kunta taclamu, haddaad ogtahay, anna haada alamra, arrinkaasi shaquu matalan sheegaya, Ilaahay ow shaqadaasi buu odhanaya, af Soomaali buu ku sheegaya, sharun lii, inay ii xunti, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, aw qaala caajilihi wa aajilihi, diin iyo duunyo, adduun iyo aakhiro, hadduu arrinkaasi ii xun yahay, fasrifhu cannii, arrinkaa iga duw, xaggaa u duw isaga, wasrifnii canhu, anigana idow. Kolba ka mafcuulka ah weeye kala duwayaa. Ka hore waxa weeyaan fasrifhu, arrinkan duw, sarfi isaga, canii, aniga iga duw, arrinkaa markaa Ilahay xaggaa u duwaya, qofkii halkan iska jooga. Wasrifnii canhu, anigana i kaxeeyo, arrinkii iga duw. Ilaahay iskaayo weydaari, ha isku kaayo beegin. Ilaahay arrinkaas iyo anigu aanu kala kacno, Ilaahwna kala kici oo ha isku kaayo hagaajini wey. Waxaas uu kala kaco uu isqaban waayo baynu maqli jir. Ilaahay yaanaan isqabannin. Waqdur liya alkhayra, Ilaahayow khayrka ii qadaro, igu beeg, xaysu kaana, meeshii uu khayrku yahayba, uma ardinii bihi, igu raalli, raalli igaga dhig, iga raalli noqon maaha, ardinii bihi, igu qanci. Ilaahay ow meel kastuu khayrku yahay intood igu beegto igu qanci. Ilaa haddaad khayrkii lagu beegood afdhigi weyda waa dhaafiya. Waa ducooyin isa saarahoo qiimo badan. Wamaa nadima man istakhaara alkhaaliqa baa laydhaha. Ma murugoodo qofka khaaliqa la tashadaa, khayr weydiista. Macnaha Ilaahay lala tashan maayo, khayrunbaad weydiisanaysa.
Washaawara almakhluuqiina almu'miniin, mu'miniinta makhluuqiinta mu'miniinta ana la tashada. Wa tathabbata fii amrihi, arrinkiisana hubsada. Haddaad Ilaahay khayr weydiisato, ducadan akhrido, ummadda wanaagsane miyirka qabtee aqoonta leh ammaanada lena la tashato, arrimahana cagta u dhigtoonad ku degdegin, qofkaasi kama murugoodo. Faqad qaala subxaanah, Ilaahay baa wuxu uhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dee Ilaahay sidaa uu faray oo la yidhi arrimaha kala tasho, kadibna go'aan gaadh. Intaasina waa ducada loo yaqaano ducaau listikhaara. Adkaaru sabaaxi walmasaa waa dikriyadii la akhriyayay subaxdii iyo galabtii. Iskama kallaha uun qofka muslimka ah, iskama soo hoydo uun, iskama yeelo uun, laakiin waa xayaatu lmu'mini kulluhaa mubarmaja. Qofka mu'minkaa noloshiisu way barnaamujaysantahy, jadwal bay leedahay. Markaa subaxii uu soo kacay ilaa caawa markuu seexanayo, intaa hurdada u dhaxaysa bal waxaanoo adkaarabaa ku cufan. Markaa wakhti uma hayo qofka mu'minka ahi wixii la odhan jiray laqwigiiyo bilaa macnaha. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Ma isaga waxaanu akhriyayaa bilaa macne, mar walba wuxuu xusuusanya tol halkana maxaa la akhriyayay, tol halkana maxaa la akhriyayay. Hawlihiisa ha iska wata, laakiin marka dambe wuu ku buuxsanaanaya, wuu iska wadaya. Marka adkaartanina dhowrkaa beyj oo dhammi waxa ay ka warramayaan adkaartii ka hadlaysay subaxdii marka waagu baryo iyo gabalku markuu inoo dhaco. Waa kuwan markaa adkaartii khayrna waa ku yaboohay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa keligii mahadleh, salli iyo salaadna waxa ay dushiisa ahaadeen nebiga aan nebiba ka dambayn oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Bushaaradu markaa nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qolada sidaa fadhiisatee markaa dikriga akhriya ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, ee inuu qofkaa waxa fadligiisu uu ka badan yahay qof xoreeye afar qoorood oo kale, awlaadu Ismaaciil. Inaan xoreeyo tanaa ka sii fadli badan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayad kursidii buu dhammaynaya ilaa laga gaadho walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa markii waagu kuu baryay, salaaddii subaxaad u kacaysa ee aad soo toostay ama subaxiiba qoraxda soo baxaysa. Asabaax waa markuu waagu baryo si fiican u dilaaco. Qul huwa allaahu axad waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi alfalaq waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi annaas waa la dhammaystirayaa. Eeg hadda marka had iyo jeer aad u fiirsanayso waxa ay usoo xagga saraa laga yimi qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi. Marka qul huwallaha ka bilow, qul acuudu birabbi alfalaqna ku xigsii, qul acuudu birabbi nnaas, sidaa usii daadeg, saasay isugu xigaan. Intaasoo qur'aan aad akhriyaysa sidii halkii horeba aynu ku soo marayn. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, waanu waa bariisannay, milkigii oo dhammina wuu waa bariisay iyadoo Ilaahay iska leeyahy. Waa bariisanay annaguyo soo kaakacnay, adduunyada wixii joogayna wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay leeyahy. Mid kastaaba ha nacnacleeyo, Ilaahay isku dayana ku qabsadee, annagu adduunkan inuu Ilaahay leeyahy baanu u qirsanaynaa, waaguu barya wey ayaanu u qirsanna. Walxamdu lilah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyawmi wa khayra maa bacdah. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu bariyey khayrka ku jira iyo wa khayra maa bacda, waxa ka sii dambeeya waa galabta marka la gaadho habeenkii wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa min shari maa fii hada alyowm, maalinkan isaga ah sharka ku jira, wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka sii dambeeya caawa dhici doona.
Macnaha maanta iyo caawa khayrkoodiina Ilaahay baad weydiisatay, sharkoodiina Ilaahay baad ka magan gashay. Jin iyo jaan iyo bahal iyo dugaag isku wada dar. Wixii sharle Ilaahay sharkoodaan kaa magangalay, wixii khayrlena khayrkiisa maalinkan iyo caawa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magan galay min alkasal, waxa la yidhaahdo wahsiga iyo caajisnimada iyo qofka oo arrimihiisa qabsan kari waaya, wa suu'il kibar iyo weynaanta xun, asaasaqa ilaah asaasaqa iga ilaali. Rabbi acuudu bika, waxaan Ilaahayow kaa magan galay min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, cadaab naarta ah iyo cadaab qabriga ah. Ilaahay boholaha qabriga iyo boholaha naareed Ilaahu iga badbaadi. Markaa khayr oo dhanna Ilaahay baynu weydiisanay adduunyada ah iyo khayrkii aakhiraba, balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhiraba Ilaahay baad ka magan galaysa. Noloshaadii markaa si qurux badan bay u socotaa, macaan. Allaahuma bika asbaxnaa, sababtaadaanu ku waabariisanay, wa bika amsaynaa, sababtaada ayuunbaanu ku gabaldhacsannay. Haddii aanaad adigu waaga noo barin lahayn ama gabalka noo ridi lahayn, dee may dhacdeenba, adaana daayoo na wada, ama annaga oo ku kaashanaynaa waagu noo barya oo ku galabsanayna oo gabalku noo dhacaya, cid kale melihin aadaanu ku cuskannay. Wa bika naxyaa, sababtaadaanu ku noolaho, wa bika namuut, adiga daraaddaa unbaanu u dhimanaynaa, adaana dilaya. Wa ilayka annushuur, xaggaagu ahaaday meesha loo soo baxaya. Marka soo toosidii aad hurdada ka soo kacday waxay ku tustay ama ay ku baraysaa soo noolaanshaha aakhira lasoo noolaanayo ee lasoo kacayo. Indhahaad maraad marto waad soo kacday, waa iyadoo qubuurtii laga soo fuuloo kale uun. Weli adkaartii weeye markii waagu baryey. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahay waad i abuurtay, anna addoonkaagii baan ahay. Mid isla weyn ma ihiye midaad abuurtay baan ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku sugnay, rususha iga qaadeen, qur'aankaad igaga qaad, caalamu daraad igaga qaad, wa wacdika ballantaadii baan ku sugnahay, ma statactu intaan karo. Ballan baan, cahdi baan kula galay, waxa aan qaaday ballan baan kuu qaaday inaan fulin doono diinta, adiguna ballan baad ii qaadiya yaboo, intaan kara kaasaan ku eega, intaan karana kaasaan ku yidi diilanaya. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qofku wuxuu sameeyey shar iyo khayrba wuu leeyahy. Ilaahayow balaayooyinkaa aan booshaaqayeen gacanta ku walaaqayo, Ilaahayow dhimbiilaha iga ka soo duulaya, Ilaahayow waxa aan sameeyey sharkiisa iga badbaadi. Abuu'u laka binicmati calay, waxaan kuu qiranayaa nicmada dushayda yeesha. Abuu'u macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed isiisa. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanahay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? Wartii hore ma qirsanee, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abuu'u bidembi, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga, fakhfir lii, ii dhaaf, fa innahu arrinku wuxuu yahay laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahay adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelanta, aniguna dembiilaana. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innii asbaxtu, waagii baa ii baryay, ushhiduka, waan ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshik, malaa'igta carshigaaga xambaarsan baan markhaati gelinaya, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada kale ayaan iyagana markhaati gelinaya, wa jamiica khalqik, khalqigaaga oo dhan intii maqlaysana waan markhaati gelinaya. Sidanaan markhaati gelinaya, anta adigu, annaka adigu, anta Allah, inaad tahay uun Ilaahay xaqa ah, laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak. Intaasoo dhan inaad tahay baan aniguna qiraya, cid walbana markhaati gelinaya. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk. Maxamedna waa rasuulkaagii, waa addoonkaagii. Afar jeer baad intaa odhanaysa.
Marka culimmada qaarkood sida Ibnu Baas oo kale waa xasan buu leeyahy riwaayadani, Albani oo kale waa ku khilaafayoo daciif buu ku sheegay riwaayadan ama ducadan 80, 81, 82, 83, intaa isku xigo oo dhan daciif buu isagu ku sheegaya. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmat, Ilaahay wixii waagu iigu bariyey nicmada nicmo ah ee aad i siisay, aw biaxadin min khalqik, wax kastoo khalqigaaga ku suganoo nicmo ah, fa minka waxdak, xaggaagunbuu ka yimaada. Waxaanu aaminsannahay wax allo waxa nicmo ahee aniga aad i siisay ama khalqigaaga aad siisay ee waagu u baryey, dad iyo dunyo iyo wax walba, Ilaahw xaggaagu ka yimaada. Waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukr, mahad baad leedahay, shukrina adigaa iskaloonu kuu mahadnaqaynaa, xamdi iyo shukri labadaba adigaa leh. Allaahumma caafinii fii badani, Ilaahw jidhkayga iyo caafimaadi. Cudurkiiyo caafimaadkaba Ilaahay isaga haya, siduu nebiguba lahaa cudur walba oo Ilaahay uu keenaba dawadiisuu keenaa, midna waa la gartaa, midna waa la garan waaya. Allaahumma caafinii fii samci, dhagaha Ilaahow ii caafimaadi, dhagalaawaha iga dhigi. Allaahumma caafinii fii basari, Ilaahow indhaha ii caafimaadi. Laa ilaaha ilaa ant, allaahumma innii asalu, allaahumma innii acuudu bika min alkufr, Ilaah waxaan kaa dayrtaan kaa magan galay gaalnimada iyo walfaqri, faqriga waxa la idhaahdo. Ilaan faqrigiina gaalnimuu dadka aan iimaankoodu daciifka yahay gaalnimuu u horseedi karaa faqrigu. Faqrigu dadka ducafadaa diintu ka saaraaba, labadaasuu israaciyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay min cadaabilqabri, cadaabka qabriga. Laa ilaaha ilaa anta, saddex jeer buu odhanayaa qofka. Riwaayooyinkan waxaynu nidhi culimada qaarna xasan bay ka dhigeen, qaarna daciif, dhowrkaa riwaaya isku xidhiidhsan. Xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya allah, Ilaahay baa igu filan. Waad soo kallahaysaa, adduunyadii baad dhex galaysaa, ummaddii baad dhex galaysaa, suuqii baad gelaysaa, markaasaad leedahay Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigala wey. Ninka magan gala Ilaaha carshiga weyn leh dee iilan maayo, cidina u soo dhici kari mayso. Waa 7 jeer, waa adkaartii subaxdii. Allaahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa alcafw, cafis inaad iga cafido dunuubta, walcaafiya iyo inaad iga caafido cudurka, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Ilaa adduunyada iyo aakhira labadaba caafimaadkaa loo baahan yahay. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafimaad baan ku weydiistay inaad dunuubtana iga cafido, cudurkana iga caafimaadiso, inaad ii fayoobayso, fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Diintayda Ilaahay mid caafimaad qabta ka dhig, ileen diintaaduma caafimaad qabto haddii aad fitnaysantay. Haddaad fitnaysantood ibtilaysan tahay ma caafimaad qabti. Ilaahu dunyada iyo caafimaad, ehelka iyo caafimaad, xoolaha iyo caafimaad. Allaahuma astur cawraati, allaahuma astur, Ilaahayow astur cawraatii, astur. Qofka Ilaahayow cawradiisa asturunba astura. Wa aamin rawcaati, wa aamin, Ilaahayow deji oo xasili rawcaati, waa jamcu rawc, argagaxayga. Argagax baa insaanka iskaga badan iyo cabsi, dad buu ka cabsanayaa, naftuu ka cabsanayaa, faqri buu ka cabsanayaa. Markaa xusni iyo khawf ayaa iskaga jira, wixii horuu ka murugaysan, waxa dambuu ka cabsanaya. Cabsidanima sawta dadka waa shay maaha aan dikrigan lahayn. Wa aamin rawcaati, Ilaahay warwarkayga iyo walaacayga iyo walbahaarkayga iyo cabsidayda Ilaahay u xasiliyo intaaba iga dulqaad. Allaahumma axfadnii, Ilaahayow iga ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqi, xaggayga sare. Wa acuudu bicadamatika, weynaantaada ayaan magan galay, an uqtaala, in layga qafaasho, min taxtii, xaggayga hoose. Jihooyinku waa imisa? Dee waa afaru: xagga hore, xagga dambe, labada hareerood, cirka iyo dhulka. Odayaashii hore intan malaa may xafidsanayne, waxay odhan jireen balaayada hore rooran, Ilaahu naga sii eri, ta dambena reeban, Ilaahu naga reeb, ta hareeruhuna riixan bay idhaah, ta hareerahana Ilaahu naga riix, ta sarena raaran.
Ilaahw ta sare naga raarayo inagu soo daadegi, ta hoostuna radeeban, Ilaahay taana ruglay mariyo soo bixi diri ka dhig. Marka noocii bay waagtay. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay wuu karaa cadaab inuu xagga sare idinkaga soo daadiyo ama cagaha hoostooda. Markaa cagaha hoostooda cadaabkanahi dee waa dhulkii oo dadka lala jaro, meel ummad meel deganoo dhulkii la sii daadegayo, ama burkaanaa ku qarxay ama eriyadii baaba go'dayba, yaa soo qabanaya dee. An uqtaala min taxti, xagga hoose Ilaah aan maaragtay layga qafaalin. Dee waxaynu aragnay miino qofka la kacda un, miinadu waxay soo gelaysaa an uqtaala min taxti, qof iska socda oo dhulku un la go'ay un, oo jalfis iyo miinooyin uun ku joogsado, dabeetana hawada u baxay, googo'ay. Intaasaa Ilaahay laga magan gelayaa. Ducaduna waa suganta, saxiix weeye. Allaahuma caalim, waa intaanad kallihin baad waxaan oo dhan akhriyaysa, bal jin iyo insi iyo wixii oo dhan soo dagan ka gaashaanta, Ilaahay ka wada hoos galay. Allaahuma caalima alghaybi washahaadati faadira asamaawaati walardi rabba kulli shayin wamaliika. Ilaaha waxa maqan iyo waxa muuqda ogow, samooyinkiiyo dhulka abuurayow, rabba kulli shayin, wax walba shay walba Ilaaha iska lahow, wa maliikahu, shay walba Ilaaha milkisanow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika min shari nafsi, waxaan kaa magan gelayaa naftayda sharkeeda, wa min shari shaydaan, shaydaanka sharkiisaan Ilaahayow kaa magan galay, iyo wa shirkihi, gaalnimadiisa, ilaa gaalnimo o dhan shaydaan baa watee. Waxaa kaloo lagu fasiray iyo wa sharaki, markaasi iyaduna dee waa xumaantiisa iyo waswaaskiisa ayaa iyadana ayn qolyaha qaarkood baa sharag baa way xarakeeya. Wa an akhtarifa, inaan qaato, calaa nafsii su'an, naftayda inaan xumaan u qaato, Ilaah waan kaa magan galay. Aw ajurahu, ama aan u jiido suu'a iyo xumaanta, ilaa muslimin, qof muslima. Ilaah waxaan kaa magan galay naftayda inaan xumaan u soo xambaarto ama xumaanta aan u waarido dadka muslimiinta ah. Ilaahay xumaanta aniga iga jooji, ummaddana aanan sabab ugu noqonin. Marka riwaayadanna sidaa horeba aynu soo sheegnay, culimmada qaarkood way taxsiininayaan oo xasan bay leeyihiin, qaar ka mid ahina oo iminka markuu sharxayo Ibnu Baas oo kale Tuxfatul Akhyaar waxa uu leeyahay waa xasan, sheekhaa kale Albaanina waa daciifa buu leeyahay. Markaa dee mar haddii ay qolyaha qaarkood taxsiiniyeen in la qaadan karo ayaa markaa muuqanaysa haduu qofku dee mararka qaarkood. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Waa saddex jeer. Bismi illaah, Ilaahay ismigii magaciisaan dayrtay. Laa yaduru, dhibi maayo, maca smihi, marka qofka magaca Ilaahay uu kaashanayo, shay-un, shay dhibayaa ma jiro. Magacii Ilaahay adoo garabsadoo kaashaday wax kugu dhibi karaa ma jiro. Fil ardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka waxba kugu dhibi kari maayaan. Wa huwa samiicu lcaliim, isaga addoommaha maqlayo arkaya oo ogsoon. Samiic caliim, wax walba uu maqlaya, wax walba uu ogsoon yahay. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan, alaaa maraatin, iyana saddex jeer. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbinimaan raalli uga ahay, wabilislaami diinan, diinta islaamkana waxaan uga raalli ahay dhaqan, wabimuxamadin nabiyan, Nebi Muxamedna nebinimaan raalli uga ahay, muran iguma jiro, intaa waa ku qanacsana. Iyadana Albani daciif buu ka dhigay tan. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif, biraxmatika, naxariistaadaan Ilaahay oo astakiif, gargaar kugu weydiisanaya. Ciddaad naxariistaada ku gargaartuunbaa guul leh. Aslix lii sha'nii kullah, Ilaahay arrinkaygoo dhan wanaaji, arrimahayga dhan Ilaahay uu isku tiiri. Walaa takilnii, Ilaahayow ha ii xil saarin oo ha igu hallaynin, ilaa nafsii, naftayda Ilaahay ha igu sii daynin, darfata cayn, ilbiriqsi ilbiriqsi. Ilaahay naftayda ha igu hallaynin oo garabkayga ha ka bixina, arrimahaygana tiiri, naftaydana iga ilaali. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Ilaahay iskale baa milkigan leh. Allaahuma innii asaluka khayra hada alyowm, maalinka khayrkiisaan Ilaahay oo ku weydiistay, fadxahu, furitaankiisa maalinka, albaabadiisa Ilaahw khayrkiisa ifur, wa nasrahu, guushiisaan ku weydiistay maalinka.
Wa nuurahu, iftiinkiisaan ku weydiistay maalinkan. Wa barakatahu, barakada maalinkan jirtaan ku weydiistay. Wa hudaahu, hanuunkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa fiihi, wax alla waxa maalinkan ku jiree shara, iyo wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka dambeeya o dhan. Waa iyadana bacdu alculamaa yuxasinuhaa riwaayadan wa bacduhum yudacif. Asbaxnaa calaa fidrati alislaam, diintii islaamkaanu ku waabariisan. Wa calaa kalimati alikhlaas, kelmaddii towxiidkaanu ku dhawaaqaynaa ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii nebiga iyaga Nebi Maxamed annagoo haysanna ayaa waagu noo baryay. Wa calaa millati abiina Ibraahiim, aabbaha iyo Ibraahim diintiisii annagoo haysanna islaamka ayaa waagu noo baryay. Xaniifan musliman buu Nebi Ibraahim ahaa, xaqu u leexanayay, muslim buu ahaa mid Ilaahay isu dhiibay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ahayn. Subxaana Allaahi wa bixamdi mi'ata mara. Eraygaana waxaa la odhanayaa subxaana Allaahi wa bixamdi 100 jeer. Subxaana Allaahi wa bixamd, subxaana Allaahi wa bixamd, subxaana Allaahi wa bixamd. Waa wardi baa ka dhacay meesha intaad sid ku celcelinaysa. Waxaad akhriyaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, 10 jeer. Aw maratan, ama mar kaliyuu qofku akhriyi karaa, waaxidatan cinda alkasal, markuu yar caajiso. Cinda alkasali waa markuu yara caajiso, aad yara tacbaansantahay, mar quraba akhri. Ducadaas waa duca aad u qaali ama dikrigaas. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir waa mi'ata mara idaa asbaxa, markuu qofku waa bariisto 100 jeer buu akhriyaya. Markaa intaasi yabo dheeraaduu nebigu ku sheegayoo wuxuu ihi qofka intaa akhriya 100 jeer wuxuu ka dhigan yahay qof 10 addoommood xoreeyey. Waxa loo qoraa 100 xasanaad, waxaa laga ridaa 100 dembi. Difaac bay uga noqotaa shaydaanka ilaa gabalku dhacayo. Cid la timid wax ka fadli badan ma jiro ilaa qoftan la yimid mooyaane. Wuxuu la yimid dikrigaa uu la yimid dikri ka fadli badan cid la imanaysaa ma jirto. Xadiidkuna waa saxiixoo Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Marka inaad 100 jeer akhrida dikrigaa wakhti badan kugu qaadan mayso. Waxaasoo khayrana waa ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, astagfir Allah waatuubu ilayh mi'ata maratin fi lyowm. 100 jeer baa la akhri. Astagfir allaha waatuubu ilayh, astagfir allaha waatuubu ilayh, 100 jeer baad ku celinaysa. Allaahuma inii asaluka cilman naaficanna waynu soo fasirnay, intaa kalun baynu ku noqonaynaa. Subxaana Allahi wa bixamdi, Ilaahay baan u tasbiixsaday anoo mahadiisa ku daray. Cadada khalqihi, tirada khalqigiisa, wa ridaa nafsihi, iyo naftiisu intay raalli noqoto, wasinata carshi, iyo carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan tasbiixsaday oo aan xamdiga ku daray. Wa midaada kalimaatihi, iyo tirada kelmadihiisa. Midaadku maaha kii khadka, laakiin waa kii cadadka ahaa weeye. Wa cadada kalimaatihi ama mila kalimaatihi, kelimooyinka Ilaahayee faraha badanaan cidi koobi karaynin tiradooda in la eg ayay tasbiixdayda iyo xamdigaygu tahy. Xamdigaygu waa mid la koobi karayo mid aan la koobi karayn. Intaasoo adkaara ayaa la akhriyayaa oo sii socota had iyo jeer. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, horaynuu soo fasirnay. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, 10 jeer. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, 10 jeer baad akhriyaysaa. Ilaahayna mar qofka mar ku salliya nebiga 10 jeer buu Ilaahay ku salleeya, 100 jeer buu Ilaahay ku naxariistuu kugu salleeyay. Marka intaas waxaa ku dhammaatay adkaar asabaax walmasaa. Marka halka asbaxnaa ayuunbaad ku bedelaysaa amsaynaa. Asbaxnaa waa marka waagu baryo, kolkan kalena waa amsaynaa, gabalkiibaa Ilaahay noo dhacaya. Wallahu aclam.